Wadahadallo qaatay wax ka badan 3 maalmood oo xidhiidh ah una dhexeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wadahadaladani waxaa lagu soo afmeerahayey khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Muhiimadda iyo ahmiyadda ugu weynna waxay ahayd in Galmudug laga qabto doorasho qof iyo coda oo uusan ku daadanin wax dhiiga, dhinaca kalena aan la mid noqonin midii ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo si rasmi aan loo shaacinin heshiiska iyo go'aanada ay gaadheen labada dhinac, haddana wararka soo baxay ayaa sheegahaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lagu qanciyey in uu ka tanaasulo ka qaybgalka doorashada maamulka Galmudug, dhinaca kalena deegaankaasi uu ka qabto doorasho qof iyo coda, sidoo kalena uu dhiso xubinka ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya iyo xisbiga JSP, dhinaca kalena uu Dhuusamareeb ka sameeyo xil wareejin heerkeed u sarreeyo oon horey oga dhicin maamul goboleedyada kale ee dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ballanqaadyo dhowra u samaysay madaxweynaha maamulka Galmudug oo ay ka mid yihiin in xilal heer federaala loo sameeyo, dhinaca kalena xukuumadda cusub ee xisbiga JSP uu dhisanhaya laga siiyo xubno ka mida golaha wasiirada, dhinaca kalena doorashada soo socota ee federaalka loo soo dhisa senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegahaya in maalinta berri ah uu magaalada Dhuusamareeb gaadhi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo soo gebagabayn doono, dhinaca kalena soo afmeeri doono wadahadaladii u socday 3da maalmood Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kalena heshiiskaasi laga dhigi doono mid rasmi oo u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Siyaabo kala duwan ayay shacabka Galmudug iyo siyaasiyiintu uga hadleen wadahadallada lagu soo gebagabeeyey Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Galmudug Cali Ciid Daahir oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey Qoorqoor, dhinaca kalena ay isku diidanaayeen hanaanku wax ku maaraynhayo, sidoo kalena la safnaa dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyo heshiiska dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, isagoo yidhi: "Mahadsanid madaxweyne Axmed Cabdikaariye, waxaad qaadatay go'aan geesinimo leh oo sare u qaadahaya sumcadda iyo midnimada Galmudug. Galmudug waxay u taagan tahay hordhaca bog cusub oo taariikhi ah. Tillaabada loo qaaday dhanka doorashada qof iyo cod ma ahan oo keliya isbeddel siyaasadeed, muddaxileed dhammaaday ama mid dhashay, balse waa dib u soo celinta awoodda shacabka reer Galmudug. Waa fursad dahabi ah oo muwaadin kasta u saamaxaysa inuu si toosa u go'aamiyo masiirkiisa iyo mustaqbalka deegaankiisa. Xukuumadda daldhis ee uu hogaaminayay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, aniganaan madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, waxay gaartay guulo la taaban karo 6dii sane ee lasoo dhaafay, waxaana sabab u ahaa dadaallo badanoo la baaxshay iyo wada shaqaynta xasiloonida siyaasadeed ee ay heshay. Waxaan u rajaynaynaa Galmudug guulo badan oo taariikhi ah," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Dhinaca kale, wasiir horey ooga tirsanaan jiray maamulka Galmudug ayaa soo dhoweeyey heshiiska hordhaca ah ee dhinacyadu ay gaadheen, inkastoo uu duray hanaanka doorasho qof iyo codka ah ee dowladda federaalka ay doonayso. Sidoo kalena waxa uu si hordhaca ugu hambaliyey musharaxa ay wadato xukuumaddu. Wasiir hore Cabdisamed Maxamed Xasan ayaana yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxqabadkiisii ku aadanaa dhismaha Galmudug State. Waxaan si diiran oo hordhaca usoo dhoweynayaa hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Liibaan Axmed Xasan. Waxaan u rajaynayaa hogaamiyaha cusub inuu noqdo kii lagu liibaanay," isagoo ka falcelinhaya heshiiska hadda lagu gaadhay magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo hadalkiisa laga dheehan karo duuritaan la xidhiidha doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalka ay doonayso inay maamulka Galmudug ka qabato. Galmudug saddex khatarood oo waaweyn ayay ka badbaaday haddii uu heshiiskani dhab noqdo. Kow, waa in Galmudug ay ka badbaaday doorasho uu dhiig ku daato, dhinaca kalena sababto wax la mida wixii ka dhacay Baydhabo, taasoo keentay in madaxweynihii maamulkaasi amin galaba uu diyaarad kaga carraabo Baydhabo isagoo ka degay magaalada Nairobi. Maantana Baydhabo korkeeda ay ku sugan yihiin ciidamo ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo maalin kasta uu dagaal dhex maray iyagii iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Galmudug waxay ka badbaaday khilaaf qabiili ah oo u dhexeeya beelaha degan deegaanada Galmudug, kuwaasoo iskaga hor imaado aragti siyaasadeed iyo kala taageeridda xubnaha ku loolamahaya siyaasadda maamulkaasi. Dhinaca kale, Galmudug waxay ka badbaaday burbur maamul, kala daadsanaan iyo in ay adkaato in Galmudugta hadda dhisan dib la iskugu soo celiyo. Galmudug waxay ka mid tahay maamulada ugu yar dhinaca baaxadda ee maamul goboleedyada kala duwan ee dalka, balse waxay sanadihii u dambeeyey ku astaysnayd maamulka ugu waxqabadka fiican. Dhinaca kalena, tan iyo intii la aasaasay Galmudug ma jirin wax khilaaf oo dhex maray iyagiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kan oo u dhexeeya hadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xukuumaddana oo ugu dambeyn waxaa laga gaadhay xal siyaasadeed, taasoo u dhigan in Galmudug ay mar kale ka badbaaday damin iyo shirqool siyaasadeed oo dhiigu ku daadan lahaa.